Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cadow Kaliil Jubad, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Halkan aan joogno maanta waxaa weeye meel lagu hayo munaasabad lagu abuuray geed oo aad u fara badan. Waxaana aad iyo aad ugu mahadinaynaa dhalinyartan maarata oo iskooda u shaqaystaan oona aad ugu dadaalaan arrimaha horumarinta dhirta countigooda. Garissa Youth and Empowerment Organization ayaa ka mid ahay dadka soo qayb qaatay, waxayna ka caawinayaan Garissa County Government oo iyada barnaamijkan wade. Waxaan leenahay dhalinyarta meel ay joogaanba ay ku daba deedaan Garissa Youth Empowerment Organization oo mar kastaba aad uga qayb qaataan countiga iyo national government-kaba arrimahay wadaan. Waxaan leenahay dhalinyarta yay sugin mar kastaba inay shaqo maanta ha sameeyaan inay tusi karaan bulshadan iskaada oo qabso hadlay jiraan. Dadka sidoo kale bay anigu diyaarnahay inaan support garayno. Midda kale waxaanu sheegayaa gurubyaha maarata sida oo kale organize garaysan sida Garissa Youth and Empowerment Organization, county waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso. Xafiiskayga wuxuu leeyahay hadda lacag ilaa 150 milyan oo loogu talagalay youth empowerment. Waana soo dhawaynaynaa organisation sidii Garissa Youth oo kale inay noo imaadaan, aan isbaranno. Hadda anu aad ugu farxay shaqaday qabaan. Waxaan rabaa markaan in ka baxo inaan booqdo xafiiskooda, anna insha Allah aan ku martiqaadi doono xafiiskayga. Waxaan leeyahay sidan kuwada sidan baa nin kasta uu countigiisa ku horumarin karaa. Waa mahadsantihiin.
Dadka deegaanka degan oo Garissa County u degan yaa waxay u baahan yahaan inay ay u garab qabtaan baahidoodan ay soo saaraan dowladda iyo dadweynaha ay loo bandhigo, because dad badan waxaa jiraan hadda dhibaataysan, dhibaatadoodana la ogeyn. Waxaasna waxaa soo saari kara dhalinta. Saa ogsoontihiina, dhalintana waa shaqa la-aan, badigooda waa iska shaqa la-aan. Qofka markuu akhriska uu soo bogo ama isagoo iska joogo waxbarasho la-aan, hadduu shaqada u waayo, stress ayuu qaadayaa, waxyaala oo noloshiisa raalli ka ahayn ayuu ku dhaqaaqayaa. Marka Garissa Youth Empowerment waxay doonaysaa inay dhalinta ay shaqo geliso, inay dhalinta isku keento, inay unit ka shaqeyso siday ku miday dhalinta oo reer Garissa.
Meesha waxaan rabaa inaan ogeyso waxaa weeye, meeshan siyaasad ma taalo, qabyaalad ma taalo. Xafiiskan xafiis political nin leeyaha ma aha. Xafiiskan waxaa iskaga dhalinta Garissa County ayuu open u yahay. Nin walba oo interest ka leh, whether you're a political leader, whether you're a businessman, whether you are any part of the field aad tahay, waa inaad haddii wixii maaragtay aada hayso mise adiga tabartaada nagu caawin karta, nagu caawiso.